Gabdhahaad rabtaa inaad isku kaaya dirtaan u malaynaya. Waxa weeye horta arrinta ah yani guurka labaad ama tacadudka ama dumarka hal xaas ka badan waa arrin bannaan, maaha arrin waajib ah, maaha arrin yani sunna adagoo ilaa wa ilaa in la sameeyo. Maxaa dhacay annaga aanan u tahriibi jirin jiilkayagii annaga markaan joognay? Anigu markaan degmadeyda ku koraayay uma aanan baahnayn waddan kale adduunka inuu jiro ka fiican meesheeda, maba aanan aaminsanayn.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahayow, ilaah baa ku mahadsan in aan mar kale kusoo noqonay Sheekh Maxamed Idriis oo aan taariikhdiisii kasoo dharagnay. Waxaan rajeynayaa walaalo badan insha Allahu tacaala mar labaad inay sheekha usoo ducey doonaan insha Allahu tacaala. Markay mowduuca aan maanta ka hadleyno waa dhowr su-aalood aan isleenahay, ilaa 10 su-aalood aan isleenahay. Sheekha khibrad buu uu leeyahay oon jecelnahay maanta inaan hordhigno, wayna mowduucyo kala duwan ayaa kasoo kala qaqabanay, maadaamaan aragnay sheekha inuu khibrad badan uu leeyahay oo wax badan daraaseeyey mas'alooyinkaan weydii doona insha Allahu tacaala. Sheekhana marka kooda kusoo dhaweyneynaa. Marka labaad, dhaqaalaha dalka Soomaaliya yaala maxay Soomaalidu arki la-ada ayaad is leedahay?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Soomaalidu maxay u arki laadahay dhaqaalaha dhulkeeda yaala ama hantida ama waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay oo khayraad ah? Waxay ila tahay ama waa ogaan la-aan iyo ama waa iraada la-aan. Ogaan la-aantu qofka shayga inuu jaahil ka yahay weye oo aanuba ogeyn waxa uu haysto ama dhulkiisa waxa ku jira ama qiimaha uu leeyahay. Taas waa ogaan la-aan. Ama waa og yahay laakiin iraado la-aan baa haysa oo uu kaga faa'iidaysto ama kaga shaqaysto. Marka labadaasun baan isleeyahay sabab bay u tahay.
Waayahay, waa mahadsanta sheekh. Maadaama Soomaaliya wax badan ka daraasaysay, 50-ka sana ee soo socota Soomaaliya maxay kugu sawiran tahay Sheekh Maxmed ahaan?
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mustaqbalka ogo, wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan, laakiin waa odoros iyo mala awaal. Xaaladeennu hadda sida ay tahay ama ay ku socotay hadda 50kii sano, dhinacyada qaarkood waxaad is leedahay ummaddu way hormareysaa oo horumar bay ka sameyneysaa xagga nolosha. Walidaalika 50 sano oo kale haddaa ku qiyaasto waxaad is odhanaysaa meel fiican bay gaari doontaa xagga dacwada diinta. Hadda markaan fiirino 50 sano ka hor dadku sida ay ahaayeen waktigii aniga aan soo korayey iyo hadda sida ay tahay, aqoon kala duwan oo aada u fara badan bay tahay, cir iyo dhul bay isu jirta. Haddii aan marka 50 sano oo dambe taas ku qiyaaso, waxaan dhihi karaa meel kasii fiican oo xagga aqoonta iyo dacwada iyo diinta ay u leeyihiin ayay gaari doonaan biidn illaahi tacaala. Dhinacyada qaarkood oo macaamilka ahna markaad fiiriso waxaad is leedahay 50-kaa sano ama dib loo noqday. Masalan xagga macaamilka iyo maamulka iyo dowladnimada iyo arrimahaas oo kaleeto. Masalan aniga markaan soo koraayey oo iskuul joogay, degmadaydu waxay lahayd iskuul, waxay lahayd boosto, waxay lahayd booliis, waxay lahayd nabadgelyo, waxay lahayd nidaam iyo kala dambeyn. Ya maantana ardayga aniga da'daydaas waagaas joogay, 10 jirka ama 7 jirka ama 11 jirka ahi, ma haysto degmadiisa ama magaaladiisa ama adeegiisa. Biyihii ma haysto, korontadaasna ma haysto, iskuulkaasna ma haysto, nabadgelyadaasna ma haysto. Marka taas waxay noqonaysaa dib u noqosho xagga maamulka iyo marka waa laga yaabaa dhinacyo badan insha Allahu tacaala inaan ku horumarayno sida bani aadamkuba yahay, dhinacyo badan aan ku fashilmayno say u egtahay.
Waayo, waa mahadsan tahay intaad sheegta. Marka waxbaa ka jira oo yacni dib u dhac baa ka jira. Marka caqliga qofka Soomaaliga ah goormaad isleedahay wuu soo noqon doonaa?
Su-aashaada waxaa ka muuqata inaad leedahay caqliga hadda uu maqan yahay. Waa sida waana sida waaqicu sheegayo.
Waaya.
Dad walaala ah oo hal guri wadaaga oo gurigii isku dilaya oo ku diriraya bay u egyihiin dadka Soomaalida ah. Marka taas macnaheedu waa sax oo caqligii baa maqan weye. Qabiilka la isu dilayo oo laba walaala ahi isu dilayaan oo ilmo adeera ama xidida ama qaraabo ah oo xidid iyo xigaalaba leh, waa caqli daro, caqligii inuu maqan yahay bay sheegaysaa. Marka Dee ummadda Soomaaliyed waxaan rajaynayaa inay ka waantoobi doonaan, caqligoodana soo noqon doono. Waa sidaan rajaynayo, waqti ay noqotaba waa dad muslina, Ilaahayna inuu subxaanahu wa tacaala hanuunka waafajiyo, towfiiqda waafajin doono ayaan aaminsanay.
Waayo sheekh, maadaamaad kitaab qortay tahriibka ku saabsan, wax badanna aad dhul badan martay oo adduunka ilaa 50 waddan aada soo martay, sidee is leedahay tahriibka waa lagu yareyn karaa?
Tahriibka waxaa lagu yareyn karaa in dhalinyarada tahriibaysa, rag iyo dumarba, ay dalkooda ka helaan waxa ay u tahriibayaan.
Waaya.
Dhalinyaradu waxay u tahriibayaan nolol bay raadinayaan. Bani aadamkuna kuma eedaysna inuu nolol raadiyo, noloshiisa uu ku jiro xagga dhaqaale, nolol ka wanaagsan inuu raadiyo kuma eedaysna. Inuu raadiyo weeye, waxbarashuu raadinaa, shaquu raadinaa, fursad buu raadinaa wanaagsan oo nololeed. Marka hadduu dalkiisa ka helo, in dalkiisa laga sameeyo weeye, taasaa lagu joojin karaa. Sidaas ayaan dadka wadamadooda hadda aan ka tahriibi haynina, dee wixii ay fursad rabeen bay waddankoodii ka helayaan. Taasna buugga waan ku sheegay. Dadka Soomaaliyeed oo qeybta weyn uga qaadanayana waxaa ka mid ah dadkii maamulka haya ama madaxda u ah Soomaalida ayaa koow ka ah sababta tahriibka. Dadka dagaalada oogaya oo dalka qalalaasaha ka sameynaya baa koow ka ah dadka tahriibka dadka ku khasbay. Haday kuwaas ka waantoobaan oo waddada ka baxaan oo dembiga ay naftooda iyo ummadda ka gelayaan ogaadaan, ay joojiyaan arrimahaas, dadku markaa dhulkoodii ku xasilayaan, waayo fursaddii dhulkoodii ka helayaan. Maxaa dhacay annaga aanan u tahriibi jirin jiilkayagii annaga markaan joognay? Anigu markaan degmadeedu ku koraayey uma aanan baahnayn waddan kale adduunka inuu jiro ka fiican meesheeda, maba aanan aaminsanayn. Subaxdii shaqaa aadaysaa, iskuul baad aadaysaa, nabad baad magaaladaada u soconaysaa, dalkaaga u soconaysaa, waa shaqaysanaysaa. Qof tuugsanaya ama xataa baryaaya maana arki jirin oo baahan degmada markaan joogo oo aan yaraa aan soo koraayay. Marka haddii aad noloshaa ku jirto uma baahnid inaad tahriibto.
Maasha Allah sheekh, waa mahadsan tahay. Maadaama aad kamid tahay culamada Soomaaliyeed, in badanna qayladhaan aad u dirta culamada Soomaaliyeed oo yacni adoo khudbaynaya, adoo muxaadareynaya, aada kor u qaylisay, see lagu heli karaa culimo Soomaaliyeed oo danta dalka ka wada shaqaysa, u wada taagan?
Culimmadu waa indhaha ummadda. Culimmadu waa iftiinka iyo nalka dhulka jooga, waa xidigaha cirka siday u yihiin xidiguhu iftiinka ugu yihiin bay culimmadu dhulka iyo bani aadamka nolosha indho iyo iftiin ugu yihiin. Marka laakiin bani aadam weeye oo bani aadamku gaabis buu yeeshaa, qalad buu yeeshaa, gaf buu yeeshaa, kufkuf buu yeeshaa, dhaadhac buu yeeshaa. Waxaan rajaynayaa inay culimmadu Ilaahay idinkiis doorka hadda ay qaataan waa door weyn, laakiin door ka sii fiican oo laga rajaynayo inay qaataan baan rajaynaya insha Allahu tacaala, Ilaahay inuu waafajiyo.
Insha Allahu tacala. Allah ku barakay sheekh. Maadaama mar kale aada adduunka 50 wata soo martay, Yurub iyo Americana aada tagtay, masaajidada Yurub ku yaalay iyo America ku yaalay khilaafay ka dhammaan la-yihiin, maxaa sabab ah? Seese lagu xali karaa?
Alxamdulilah, horta ma badna marka loo fiiriyo tirada qalalaasuhu ka jiro ama uu ka dhaco khilaafku marka loo fiiriyo kuwa kale. Masalan nisbo 5% ama 2 ama 3 ama 5 xataa aan gaarihayn wey. Marka 100 masjid oo fiican marka 5 ay wax ka dhacaan ama dhib ka dhaco, maaha in aada loo bunbuniyo laga dhigo Soomaalida masaajideediyo dhami inay baabaa. Marka taas waa horta qodob aan ku baraarinayo dhalinyarada iclaamka iyo meelaha iyo ka shaqeysa.
Masha Allah.
Midda labaadna waxa weeye, jawaabta si toosa haddaan kugu sheego, meelahaas uu dhibku ka dhacona anfaca weye waxa laysku dilaa ama lagu isku khilaafa.
Waaya.
Masaajidada Soomaaliya iyo dhulalkan Africa anfac kama jiro badan, laakiin masaajidada Yurub iyo qurbaha anfac baa ka jira, ama xag dowladeed ha ka yimaado ama xag dad ha ka yimaado.
Waaya.
Marka aakhirka dhibku waa anfac.
Maasha Allah, Allah ku sharfo, waa mahadsanta sheekaygii. Dumarkii oo batay, raggii oo yaraaday, iyo weliba xumaantii oo meel kasta ku faaftay, ma ku talin lahayd tacadudka in la badiyo xaasaska? Dhanka kale, maxaa khibrad iyo waayo aragnimo ah ood ku kordhinaysaa ruuxa doonaya arrintaasi?
Gabdhahaad rabtaa inaad isku kaaya dirtaan u malaynaya. Waxa weeye horta arinta ah yani guurka labaad ama tacadudka ama dumarka hal xaas ka badan waa arrin bannaan, maaha arrin waajib ah, maaha arrin yani sunna adagoo ilaa wa ilaa in la sameeyo. Waa arrin bannaan oo qofkii maslaxad u arkaana samayn karo ama ka bixi kara shuruudeeda, qofkan ka bixi karinna uu iska daayo. Marmarka qaarkeedna haddii aanu shuruuddeeda xataa ka bixi karin inay mamnuuc noqoto ama xaaraan noqotaaba dhici karta. Marka masalan kaas aan cadaaladda hadduu naftiisa ka arko inaanu samayn karin, inuu sameeyo maaha. Hadduu sameeyo haddii ka joog baaba la yiri, waxa weeye waa inuu mamnuuca. Qofkii samayn kara oo ka bixi karana waa arrin wanaagsan oo Ilaahay baneeyey weeye, laakiin waa inuu shuruudeeda ka soo baxa. Laakiin tajrubada marka aniga aan fiiriyo ama waayo aragnimada dadka hadda Soomaaliyeed, in badan waa lagu gabood falaa, waa lagu takri falaa arrintaas. Iskaga degdeg maaha, iska guurso guur labaad maaha, mas-uuliyad weyn weeye. Marka waan arkaa in aan aadkaas loo sii maaragtay iska samey way bannaan tahay aanay noqon ya, laakiin qof dadka ka bixi kara awooddeedana leh, cadaaladeedana leh, waa arrin wanaagsan inay sameeyaan. Oo maadaama se tiri dumarkii gabdhihii badan yihiin, hawlihii badan yihiin, mas-uuliyadda dadka qaadaya ay yar yihiin, dadka mas-uuliyadda qaadi kara kana bixi kara maarayn kara inay sameeyaan way u bannaan tahay. Laakiin waxaan aragnay wax badan oo gaboodfal ah inay ka dhacaan oo ah aan laga bixi karin shuruudihii, qofku isagoo kuwii hore ka dayacan yihiin kuwa kaleeto oo haddana sameeyo. Arrimahaasuna arrimo saxa maaha. Marka taas waa in aad iyo aad looga digtoonayo.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Digniin iyo farxad gelin iyo hore u socda waa macnaheedu.
Isugu jirta labadaba.
Maasha Allah.
Ya bashiiran wa nadiiran dacwada, ma ogtahay? Ha, tarhiiban wa targhiiban. Marka labada waa inay wada socdaan.
Laakiin iska socda maaha oo waa la guursada, iska guursada maaha.
Iska socda, iska socda, waa la guursadaa, waa la guursadaa.
Inkaarkii afar xaasaa leeya la yidhaahdo.
Wax badan ahaa kaar maaha meesha hadda, kaarar ma aha, waxaan waa mas-uuliyad iyo reer iyo qoys iyo ammaano iyo ilmo iyo xaas iyo xuquuq, ma garanaysa? Marka kaar baa la iska keenaa ma aha, waxba iyo xidiga la xiranayo sida jagooyinka ma aha, ma aha.
In bulshada public lagu faano la yidhaahdo waraa ninka afar xaaslahayo waayo.
Tajrubadu tajruba ma fududa, hawl fudud maaha.
Allah ku sharfo, aad baad u mahadsantahay sheekheenii, maadaama aad nin qoraa tahay oo intaasoo kutub aada qortay oo maanta bulshadii ay aada uga faa'iiday, bulshada ma ku dhiirigelinaysaa in wax la qoro?
In wax la qoraa waa waajib, waa khasab. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nuun waalqalami wamaa yasturuun, aladi callama bilqalami callama alinsana maa lam yaclam. Marka insaanku wuxuu wax ku baranaa qalinka. Qalinka qof aan qaadahayn muxuu baranaa? Wuxuu wax ku bartaa in wax akhriyo. Iqra' bismi rabbika aladi khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra' warabuka alakram. Marka akhriska iyo qoraalka labadaba waa dhiirigelinaya. Nolosheeda qayb ka midana iyadaa qaadata inaan ku dhiirigeliyo ummaddan aan tuso. Ummadeenuna dhinacaas hadda ummaddan Soomaalida way ku gaaban tahay, kor iyo hoos, mas-uuliyiin, madax. Qofkuna wuxuu hormaraa inta uu wax akhriyo. Ummadaha hormaray ama caalamka adduunka dhaqaale iyo sanco iyo waxa ku hormarana akhriska asala, akhriska asala. Ummadahan dib u dhacay ama xataa arrimaha bulshada dib ugu dhacayna akhris la-aanta u sababa. Waxaana ka xumahay inaan iraahdo dad badan oo maarata wax bartay, mutacalim iyo muthaqaf. Qofka wax badan akhriya qof muthaqaf u noqdaa, yani qof waxa weeye wax badan og waaye, wax badan wuxuu u baahan yahay ama shaqadiisa ah ama takhasuskiisa iyo waxaan ahaynba buu og yahay. Qofka aan wax akhriyinna wuxuu bartay sida wax loo qoro waxna loo akhriyo, laakiin ma laha thaqaafad. Marka dadkeena waxay u badan yihiin dad aan waxba akhrin bay u badan yihiin, oo ummiyiin xagga qiraa'ada. Siyaasiyiin bay leeyihiin, waxay leeyihiin mas-uuliyiin, waxay leeyihiin odayaal, waxay leeyihiin ducaad, waxay leeyihiin culimo, waxay leeyihiin oo aan waxba akhrin, wixii un loo dhiibay sida ardayga fasalka kitaabka loo siiyo text bookga ma ahayn, aan wax kala akhrin. Taasuna waa fashil. Waxaa la yidhaahdaa dadkan hadda adduunka ku najaxay qofku sanadkii wuxuu akhriyaa 50 buug.
Adigu marka hadda Soomaalida weriyaa tahay, soo wareeg, soo weydii siyaasiyiinta, weydii mutacalimiinta, weydii dadka ummadda raba inay maamulaan, weydii dadka ummadda inay horboodaan, weydii culimada, weydii dadka, weydii 50 buug ma akhriyaa sanadkii, 20 ma akhriyaa, 30 ma akhriyaa? Waxaad soo helaysaa inta badan sanadkiiba in hal buug xataa akhrin ama laba buug akhrin ama shan buug akhrin adaa soo helaysaa. Marka say u badan tahay saas wey. Marka waa in wax la akhriyo haddii la rabo in meel la gaaro. Ummadeennana waxa ugu wacan jahli baa ugu weyn, waxa dhibaatadeeda uu ka imaanayo, ama isdilka ha noqoto, ama qaalaxumada ha noqoto, ama dib u dhaca ha noqo maaragtay dhacay, ama khilaafka ha noqdo. Asalkiisa wax badan jahliga ayaa u sabab. Insaankana cadow jahliga ka weyn ma laha.
Waa mahadsantahay sheekhay, Allah ku sharfo. Haddaan kugu soo gebagabay su-aal yar oo kaftan ah, wax badan su-aalaad badan oo aan kaa weydiiyey arrimaha Soomaaliya, ma is leedahay ama ma ku tala jirtaa inaad Soomaaliya xilligan xil ka qabato?
Bani aadamku damaca kama dhammaado, laakiin hadda qorshe iguma jirto waqtigan xaadirka ah. Mustaqbalkana Ilaahay baa og.
Waa sax. Aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni quruxda badnaa oo inoo qurxinayay sheekhan alwaalid Sheekh Maxamed Idriis, oo barnaamijkan qiimaha badan dhowr iyo tobankaa su-aalood ama tobankaa su-aalood jawaabo qurux badan oon u bognay naga siiyey. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala, maadaamaad dharagtay cilmi badanaad ka dharagtay, inaad sheekha insha Allahu tacaala ducadiisa u reebi doontid, Ilaahay inuu cimri dheer iyo caafimaad inoo siiyo, camalaadkiisii iyo wuxuu uga tegay adduunkana uu Ilaahay ka aqbalo, Ilaahayna jannana insha Allahu tacaala aan u weydiino insha Allahu tacaala. Intaas intaa dib dambe isaga imaan doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekhana
waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran fursadaas aad maaragtay siiseen insha Allah.
Aad baad umahadsantahay.
Allah yubaarik fiikum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.